Sanad kadib waaba taajirba ninkii, dabaq buu dhistaba, meheradii meesha ku taalla waaba. Ganacsigu sidiisuba yaryaraysi ma laha, ganacsi yaryaraysi ma laha, brother. Soomaaliya reerka ugu ganacsiga badan waa Raxan Weyn. Micidda ku haysata Boosaaso, waxa Boosaaso ganacsi ku haysta waa ayaga. Garawa waxa ganacsiga ku haysta waa ayaga. Jigjiga iyo magaalada Goday waxa ganacsiga ku haysta waa Raxan Weyn. Xamar haddaad aadid, ganacsiga ugu badan waa Raxan Weyn. Qof Raxan Weyna oo faqiira ma jiro, qof Raxan Weyna oo faqiira ma jiro. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday isagoo kaa lacag badan buu adiga ku tuugsanaya. Waa macnaha adoption weeye. Waxaan wuu la qabsaday, ha la yaabin. Isagoo kaa taajirsan buu ku dhahayaa "nin dhiibtee". Ha la yaabin. Marka "nin dhiibtee" markuu ku dhaho, ha qoslin, hana nixine, jeebadihiisa gacanta geliyo. "Wallaahi bilaahi, ani maanta ma quruucanine, nin dhiibtee" adna ku dheh. Wuu qosli, "Ifahantee" buu ku dhihi. Marka waa igu fahantee buu ku dhihi, wuu ku dhiibi. Afba xuno xisho. Reerkan aad leedihiin wayna tuugsadeen, waxan waa ninka Raxanweynta ah. Ninka Raxanweynta ah gabadh laguma daro hadduusan tuugsan aqoonin. Waa inuu saddex jaamacadood ka soo baxo, sida dhulka la isu dhigo, dharka jeexjeexan loo gashado waa inuu barto. Haddii kale gabadh lama siinayo. Waa inuu lacagta uu haysto lacalla hadday ka dhammaato, waa inuu professional tuugsan karo. Diyaarad bay ka dhex kaceen, diyaarad hawada ku jirtay ka dhex kaceen. Cirna ma rogne dheen, dhulna ma rogno. Annaga anaa naxayba, mid agteeda fadhi intuu saa u kacay kulaha, "Cirna ma rogno, dhulna ma rogne, areynin dhiibte." Waa naxay amba waa ogaa dhahay, daruurahan dhex soconnaa, maxaa kuu qabtaa nin kaalmayte? Aye, inay dhiciba Ilaahay baa oge. $5 jeebka ku jirtay ilaa waa in adeerkay. Waxan waa wax uu bartay. Hadda ninka aniga ishaxaadaya suud baa u xidhanoo waxaa weeye waa isle isaga iga qurux badan ba aniga, anaaba rafan iyo lifan iga muuqataaba. Isaga wuxuuba u eg yahayba wiilka madaxweynaha. Wiilka madaxweynaha suud buu xidhan yahay, nin dhiibtaa uu taagan yahay, anigiiba hadda iga qaadaya. Marka gaajo ma aha, waa balwad, way qabataa. Si u jooguu dhebel kacaya, hal mar wuu kaa kacayaa on. Hadda ka hor baa mid baa masaajid buu ka dhex kacay. Wuxuu maqlay oday dhahaya, "Gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro wiil sheekha oo salaada tukada oo mataqaanaaye oo gabadha iga dhaqda." Bal hadda eeg, waa gabadhiisii isaga dhalay. Masaajidka wuxuu u keenay gabadhiisa ninkii dhaqan lahaa ee guursan lahaa inuu siiyo oo masaajidka u imaaday. Mid isaga dariskiisa ah oo Cabdulaahi Giridhi ay dhahaan oo shiid ah baa gacanta taagtay ku dhahadeedna, "Adeer, gabadhaada anaa jecele, ani isii." Intuu soo booday kulaha, "Wallahi yana caagada kugu garaacane, ka daa masaajidka ciyaarta." Oo masaajidkaba hadduu gabadhiisa keenay, Cabdulaahi Giridhi mu iska siiyo, ilaa kollayba free buu ku bixinaya. Soomaalida wax ka dhib badan. Kulaha, "Cabdulaahi Giridhi, iga fariiso, iga fariiso Cabdulaahi Giridhi, gabadhayda anaada ku siinma, masaajidka ciyaarta ka daa." Hadda gabadha kollayba inuu bixiyo wuu rabaa. Marka Soomaalidu waa sunta harkaha, sunta harkaha weeye Soomaalidu. Maanta haddaan halkaas maqaaxi yar aan ka dhisto oo aan cambuulada gado, mid baa maqaaxi cambuulaha iga ag furanaya. Wuxuu leeyahay, "Isaga cambuulu gada, anu digir baan ku daraya, soo yaaca, soo yaaca." Isagu iyada keligeed buu gadaya, anu macal digir baan ku daraya, soo yaaca. Soomaalida dukaan meeshaad ka furatid unbaaba lagu eeganba. Waxbaad baratay, jaamacad baad gashay, waaba lagu weydiinba, "Saaxiib, xaggeed ka shaqaysaa?" Saad leedahay, "Aniga dowladda Maraykankaan u shaqeeya." Suu kule hadeedna, "Saaxiib, anna aan u shaqeeye, shahaadadee lagugu hayargareeyey? Anna aan kaa xaraysta halkaase." Dee ordo raadso. Cirka haddaad ka imaatid, wuxuu kule, "Xaggeed ka imaatid?" "Cirka." "Anna aan aaday walaalow, seed ku aaday?" Soomaalidu waa sunta harkaa. Haddii cirkaad ka imaatay, agtiisaad ku soo dhacday. "Xaggeed ka imaatay?" buu ku dhahay. Cirkaad tiri. "Walaalow, seed ku aaday? Anna aan aaday, haddaan bixi," buu kuleeyahay. Oo maxaad u bixi? Ma iska joogti walaal, maxaa ku waalay? Anaadii aragtay, ma igu daba dayanaysaa? Marka reerka Raxan Weyn la yidhaahdo waa reer hantiilayaala. Magaalada Baydhabo ana waa magaalo mataqaanaa dad dee lacag le weeyaan. Teeda kaleete, magaalada Muqdisho ah aadoo weyn. Share-ta, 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 share-ta Inoo wada magaalada Xamara ee Muqdisho ah. Horta Muqdisho lama kala xigo. Aniga Muqdisho waan ku dhashay, laakiin waan ka soo qaxay. Ani ciyaal Xamar miihi miyaa? Ciyaal Xamar ma qofka Xamar jooga basaa ciyaal Xamara? Amba xudunteedaa ku tuugana, waa ku dhashay, waa ka soo qaxee. Magaalada macnaha ma la kala xigsanayaa? Ma inta degan basaa ciyaal Xamar loo yaqaanaa? No way. Ciyaal Xamar waxaa ah qof walba oo magaalada ku dhashay, sida aniga, Madaxweyne Farmaajo, dad badan oo caana oo Muqdisho ku dhashay baa jira. Ani waxaan ka mid ahay dadka caanka ah ee magaalada Xamar ku dhashay. Dad badan baa ku dhalanin magaalada, dad badan oo caana oo aan magaalada ku dhalanin baa jira. Hadda Garyaqaan magaalada kuma dhalanin. Garyaqaan Galguduud buu ku dhashay, meel baadiye ah, geed hoostii buu ku dhashay. Haye, ninka lagu leeyahay Daahir Calasow Xamar kuma dhalanin, meel baadiyaa buu ku dhashay oo geeda ah. Yaa kaleete? Dayax Dal Nurshe Xamar kuma dhalanin. Dayax Dal Nurshe, my brother, I have a respect, ixtiraam baan u hayaa, waa walaalkay, laakiin Dayax Xamar kuma dhalanin. Anigu laakiin Xamar baan ku dhashay. Baabajaygan hadda soo galay aa ujeedid waa Shaanshi, Marka Cadday buu ka imaaday. Baabajay Marka Cadday buu ka imaaday, Xamar ooma dhalanin. Ha la sheego dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay. Lamber kow anigaa ku jira dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay, brother. Kow, xaqna anaa kule, xaquuqna anaa kule. Ciyaal Xamar guddoomiyahoodana waa aniga. Cid igu qabsan karta ciyaal Xamar inaa aniga guddoomiye u ahay ma jirto. Ciyaal Xamar ani waxa iga dhex dhawaaqa maalin walba, waxa ana iga dhex fiiri, ani Ogaadeen baan ahay, 30 milyan baan ahay, dhul idinkagama baahni. 28 gobol baan degaa, nin dhul la'aana miihi, laakiin Xamar waan ku dhashay. Dee ma meelaan ku dhalanin baan sheegtaa? Hadda maanta ma Qabridahar baan ku dhashaan dhahaa? Ma Goday baan aadaa? No way, kuma dhalanin dee. Aniga dhul uma baahni. Ogaadeen baan ahay, 20 milyan baan ahay, laakiin Xamar waa ku dhashay. Qof Xamar iga xigsan kara ama Xamar aniga iga riixan karana ma laha. Garyaqaan Xamar kuma dhalanin, Baabajey Xamar kuma dhalanin, Dayaxdal Nurshe Xamar kuma dhalanin. Aniga Xamar baan ku dhashay, Farmaajona Xamar baan ku dhashay. Dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay ha la soo tiriyaniyo. Jabra Kismaayo ku dhashay. Ha igu soo riixi foosta aniga foosta ha igu soo riixin. Jabra Kismaayo ku dhashay. Madaxweyne Deni Maxamed ku dhashay? Been kama sheegi karo, because ani ma ogidee Deni meel ku dhashay. Aniga been kama sheegi karo. Yaa Xamar ku dhashay? Sacdiye Sharaf xaggee ku dhalatay? Qofku hadduu Xamar joogo inuu Xamar ku dhashay ma aha. Aan isfahanno. Qofku hadduu Xamar joogo inuu Xamar ku dhashay macnaheeda ma aha. Ani waa arkay magaaladaas dad badanoo ani iga xigsanaya. Hadda shalay kan gaadsanka ah ee dhahan kashka wuxuu igula doodaya Xamar maada ku dhalaninba, isagoo gaadsanu rabaa Xamar inuu aniga xigsado. War aniga Xamar qabiili ka Abgaalka aba aniga Xamar iga xigin, waa ku dhashay meeshaan. Weligay intaan noolahayna Xamar waa sheegan doonaa, waa ku dhashay. Laakiin haddaan Xamar imaado, liin baa isiinaysaan aniga, liin baad isiinaysaan. Saddex negative oo dameeraha ah. Abgaalku waxaa weeye dameeraha kama degaan. Fiidiyowgaygaad halkaa ka daaraysaan. Taliya Shuutana ani iima naxayo, waan jeclahay. Maalintuu qarax Xamar ka dhaco ma seexda aniga, stress baa igu dhaca. Adduunka Xamar baa ugu jeclahay, waa magaalada ani ku dhashay, brother. Laakiin waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo qabyaaladaystayaala oo ku dhahaya Xamar anagaale, Xamar anagaale. Lahow haddaad lahaanaysa, ani xudunteeda ku duugan. Intaa ma ogosha? Ani inaan ku dhashay oo xudunteeda ku duugantahay ma ogolaan kartaa? Unukaale, unukaale, maxaad leedahay? Ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed baad adigu leedahay? Waan wada leenahay Xamar. Xamar cid laga xiga ma laha. Ciyaal Xamar means waa no qabiil. Ereyga ciyaal Xamar waxaa laga wadaa, the meaning, no qabiil baa laga wadaa bes. Xaggee ka imaata Xamar bes. You don't need qabiilkaaga iyo you don't need inaad dhahdi aniga Abgaal baan ahay iyo you don't need inaad dhahdi aniga Habar Gidir baan ahay iyo ciyaal Xamar baan ahay bes. Qabiilkaagu waa ciyaal Xamar ba. Haddaad Xamar degan tahay, qabiilkaagu waa ciyaal Xamar. Abgaal ma tihid, Ogaadeen ma tihid, Habar Gidir ma tihid. Intaa fahma. Magaaladan yaa la kala xigsanin, waa xudunteennii, waa caasimadeennii, innagaa iskale. Aan ilaashanno amnigeeda, quruxdeeda, canshuurtana hala bixiyo. Dadka magaalada Muqdisho degan, Abgaal badan oo Muqdisho degan baa jiro oo canshuurta aan bixinaynin. Abgaalow, canshuurta bixiya. Waan ogahay kolley Madaxweyne Xasan Sheekh canshuurta haddaad bixisaan xataa asagaa qaadanaya. Madaxweyne daacada gacanta kuma hayo aniga. Madaxweyne daacada anu gacanta kuma hayo oo aan maanta dhaho canshuur ha loo dhiibo. Waxaa fiicnaan lahayd Farmaajo xilka haya. Waxaan idin dhihi lahaa canshuurta hala bixiyo. Dad badan oo Habar Gidiraa jooga. Habar Gidira, idinkuna canshuurta bixiya. Hawiyaan nahay iyo unukaale iyo maaha.
Magaalada bilicdeeda ha la dhiso. Teeda kaleete, kontaroolada iyo dhagaxyada iyo isgoosyada magaalada ka qaada, ka qaada. Waddooyinka ha la furo. Ma arki karo maalin dambe magaalada dhexdeeda tiir dhex yaalli iyo istoob taalle iyo war dadka waddooyinka u fura. Idinkaa mukhalisiina oo dadka dhacaya oo shacabka laynaye. Waxa wax laynayaba waa kuwan baarlamaanka ii dhex fadhiya aniga. Waddo walba ayagaa loo xidhay, jid kasta ayagaa loo xidhay. Nacallaa aabbihiin ku yaal. Waa wada mukhalisiin. Waxa la laynaya waa shacabkii, waa cunug yar oo maskiin oo gaajaysan oo bajaajla ah oo bajaaj ku shaqaysanaya. Aalaleey, kala wareeg, kala wareeg, kala wareeg, nacalla aabbaha ku yaalla. Wuu soo shaqo tegey, waddankiisii buu joogaa. Hadduu shaqaysay isdhahana, kala wareeg, aray aray, nacalla hooyada ku yaalla. Abkii afkii abgaalka lagu caayaya, aray kala wareeg yahay, kala wareeg alaleeya. War magaaladan qabiil ma laho. Isbaarooyinka magaalada Muqdisho ha laga qaadaniyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, ma kala go'ayno. Reer Somalilandna ha soo laabtaan. Reer Somaliland, 30 sano ayaad idinkuna lafa cadcad wadateen. 30 sano wax idin aqoonsaday ma leh. Reer Somaliland qof idin aqoonsanaya iyo wax idiin soo socdana ma laha. Lafa cadcad unbaad la ordaysaan idinkuna. Reer Somalilandow, magaaladiina dhista, canshuurta bixiya. Gobol Muqdisho ka mid aad tihiine, ilma adeerayaalow, Deni iyo Axmed Madoobe ordaya la tartama oo guddoomiye baarlamaan meesha ka noqda. 40 sano un baad leedihiin annaga waddan baan nahay, annaga waddan baan nahay. Wayaa idin yaqaana? Baasaboor ma leedihin? Maya. Waddankeed leedihin? Maya. Lambar gaara ma leedihin? Maya. Ma kala diin baan nahay? Maya. Wax Somaliland la yidhahdo Ilaahay abuurtay ma jirto, walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa le, innagoo dhan baa walaalo ah. Hayna kala jarjarina, hayna.